Shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaalaweynaha dowladda, ayaguna usii shaqeeyaan.
Waxaan idin xasuusinayaa un shaqaalaha caawa halkan aynu ku hambalyeynayno in iyaga ammaanta u badnaato, maadaama inagu madal aynu leenahay laynagu ammaano.
Runtii jidna waa la maray, jididna waa la cunay, meel jabadna waa la fadhiistay, saddexdaba waa la fadhiistay.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday dowladda, shaqaalaweynaha hay-adda iyo martisharaf kala duwan.
Goor gaaban, eregee gaaban, laakiin aniga waa mar haddii wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii keligii aan ka joogo, intoodii baa laysiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiiradu way qaybsan doonaan. Horta kaftan iyo sheeke iyo qosolba uu inoo dambeeya haddii Cabdilaahi Geeljira fadhiyo, isagaan uga tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun, waxaan doonayaa halkan, waxaan idin xasuusinayaa uun shaqaalaha caawa halkan aynu ku hambalyeynayno in iyaga ammaanta u badnaato, maadaama inagu madal aynu leenahay laynagu ammaano. Iyaga waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa ogtiino bishanba imika waxaa socotay abaalmarinta shaqaalaha. Shaqaalaha shaqaalahoodii weeye kumiyo kuwani.
Runtii hay-addan waa waxaa loo yaqaano Daljirka Daahsoon, waayo shaqadooda iyo dadaalkoodu daarano maaha, meela kama taagna, seerayaal la xidhayo maaha, shaqo muuqato oo madaxweynuhu xadhigga ka jara maaha, waa shaqadaa qarsoone haddana lagu taagan yahay.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay oon hambalyana u dirayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood, gaar ahaan kuwa ku guulaystay shaqo wanaagga abaalmarinta caawa siinayo. Dhammaantiin waan idinku hambalyaynaynaa. Inkasta oo dhammaan shaqaaluhu ay wada mudan yihiin, haddana sidaan aaminsanahay kolley waa intii laga gaadhay uun. Marka dhammaan waad ku wada guulaysateen.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey kulanka qiimaha badan inaynu ugu dabaaldegno waxqabadkii iyo shaqadii aynu soo qabannay sanadkii tegey ee 2025. Si ay halkan ka arkayseen amba sidaa hore loo sheegay, shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaalaweynaha dowladda, ayaguna usii shaqeeyaan.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan. Waxaana dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan qiimaha badan ee ku saabsan xafladda abaalmarinta shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkii 2025-kii.
Marka koowaad, waan sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen waan iga mahad celinaynaa xafladda quruxda badan leh ay noo diyaariyeen howlwadeennada soo qabanqaabiyey iyo guddidii ka qayb qaadatay qabashada xafladdan lagu qiimeynayo howlqabadkii shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo anoo ka mid ah shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha, weliba isku duwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Awdal iyo Salala. Waa markii koowaad ee isku duwayaasha hay-adda shaqaaluhu awaaryada ama abaalmarinaha ay ka soo qayb galeen hay-adda shaqaalaha. Taana waxaa u sababa maamulka hadda hay-adda shaqaalaha ay garwadeenka ka yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluha.
Caawa oo habeenkii hay-adda shaqaalaha shaqaalaweynahaygii la abaal marinayo, shaqaalihii qarankooda dhanna hay-ado ka mida la abaalmariyey, kuwo kalena ay hadheen. Waxaa shaqaalaweynaha waajiba sanadkiiba hal mar in la qiimeeyo oo la abaalmariyo inta dadaashay ee sida waxa shaqada inooga soo baxday. Marka la abaalmariyo aynu horumariyeyno inteena kale ee hay-adaha kala duwan iyo hay-addeena shaqaalahana sanadka dambe saasoo kale intay u dadaalaan in iyagana la abaalmariyo.
Waxaanan hambalyo hordhaca u dirayaa shaqaalaha guulaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada wanaagsan ee qabteen ay ku guulaysteen uu ka dhigo qaar sii haya, horena ugu sii socda.
Anigu caawa halkan laba arrimood baan malaa ku joogaa. Magacna commissionka ah ayaanu wadaagnaa. Commissionadu sibay isu yar Isu yar isu qaataanoo deetana halkaasna waa ka soo galay. Laga tagana 3dii biloodee ugu dambeysay meeshaan ka ag dhowaayo hay-addaa shaqaalaha saaxiib la dhow baan ayaan ahay. Horta soo sidaa ma aha. Runtii jidna waa la maray, jidibna waa la cunay, meel jabadna waa la fadhiistay, saddexdaba waa la fadhiistay.
Waan u hambalyeynayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha ee caawa halkan lagu abaal marinayo. Shaqaalaha guud ahaan, shaqaale weynaha dowladdu waa asadka uu qarankani leeyahay. Waxaan leenahay shaqaalaha la abaal marinayo waan hambalyeynaya iyo guud ahaan shaqaale weynaha dowladdaba.
Caawa farxad weyn bay noo tahay maadaama halkan aanu ku abaalmarino shaqaalihii hay-adda shaqaalaha guud ahaan, laakiin abaalmarinta waxa gaar usii qaadan doona dadkaa tartanka kusoo baxay.
Waa guul la doonayo in la abaalmariyo waxaway qaybo ka mida shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantood waynu guulaysanay.
Koleba hadal badan baa la yidhi, hadal badan ima hadhin. Farxadda waxaan la qaybsanayaa shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda habeenka farxaddooda oo runtii ah lafdhabarta shaqaalaweynaha qaranka. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caawa madashani waa madan ka duwan madaladii hore, waayo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaan qirayaan aaminsanahay inay tahay ruuxda shaqaalaha dowladda. Dowladnimadaba marka shaqaalaha laba loo qaybiyo, qayb waxaa la dhahdaa private sector, qolada public sectorka.
Runtii dee maqaam kasta oo wuxuu leeyahay maqaam buu leeyahay. Waa xafladdii abaalmarinta shaqaalihii performancekiisu ay wanaagsanaadeen, iyada oo ay tahay in aan shaqaalaha kalena aanay ahayn qaar laga tegey, laakiin intanu ay yihiin intii macnihii lasoo xulay sababo jira awgeed.
Waa xaflad mudan oo munaasabadeedu ay wanaagsan tahay, lagana soo qaybgalkeeduna ay muhiim noo tahay.
Waxaan jecelahay runtii inaan u hambaliyeeyo oo aan bogaadiyo shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha.
Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban waa soo kookoobayaa. Waxaan baarigayaa una ducaynaynaa shaqaalaha maanta ama caawa halka lagu abaalmarinayo. Shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu waxay lafdhabar u yihiin howlqabadka ama hawsha guud ee shaqaalaha qaranku ay hayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.